Ciisaga
Aragtideeda.
Haye.
Alaya cizag aragtideeda, alaya cizag aragtideeda.
Haye. Dee sii wad.
Intaas laga soo.
Allaya ciisak aragtideeda, allaya ciisak iftiinka dheeha, allaya ciisak udgoonideeda, allaya ciisak ah uursamaanta, allaya ciisak astaamaheeda, allaya ciisak ilayska nuura.
Maxaad qalbi ku dhadhaba dhadhaba oo dheef ka tagaa kolkaanu dhararku araa adigu dhuxul naarayo cadaabu dhan siinaysaa, cadaabu dhan siinaysaa.
Deeqaa dhirin dhirin dhin aragtidaadii aa maqli jiraan naftirkeyga.
Wallahi taa anigu ma garanaya, adaa garanaya.
Quruxdu ilaah ku ilaamay aradkaba qofaan ku ishaaro ama ruux inuu laag joojo ifka weli dhigeeda lama uumin, anigana jacaylka burumay ilmada kolkaygu beratay intira miistariixa naftanigu jiritaa ogolaatay.
Waxaa jirtay heesta oo naftaada dhan qof siis, maxay ahayd heestaas?
Haa, way jirtay, anigu laakiin ma siinin. Markaan soo dego aadoon sii dudin, markan ku daayana diiqada aan mudan, dayra iyo guul mid inoo door na. Markaan soo dego aadoon sii dudin, markan ku daayana diiqada aan mudan, dayra iyo guul mid inoo door.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Muuqaalka idin muuqanayo dhalinyarada waa fanaaniintii aad jeclaydeen ee reer Hargeysa, martidana ku ahaa magaalada Nairobi, Saalax Sanaag iyo Cali Zaki. Qeybaha dambe ee barnaamijka waan sagootin doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkana showgii ay Nairobi ku qabteen iyo arrimo fara badan ayay idinla wadaagi doonaan, arrimo fara badan oo saaxiibtinimadiina waa usoo laaban doonaay. Bal Saalax Sanaag unbay dadka maqlaan, magacaaga saddexan.
Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay walaal. Magacayga oo dhammaystiran waxaa weeye Saalax Cabdirasaaq Maxamed.
Wow.
Waka.
Saalax Sanaag ayay bulshadu u garanayaan.
Sanaag.
Cali Zaki, Xiisaha Wararka mar kale kusoo dhawow, magacaaga saddexan bal ladaag.
Saaxib Cabdiqaadir Koronto, aad baad umahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Wow.
Cali Siciid.
Isaga laftarkiisa aan kuu sheega, Saalax Mahad baa la idhahaa.
Isma qaataan laakiin Saalax Mahad.
Saalax Mahad iyo Cali Siciid.
Ay.
Labadaa keebaa saxsan?
Aniga hooyada runta halkan waa ka sheegaya, waan qarxinaya.
Ay.
Aniga hooyaday Saalax Mahad bay ila baxday.
Maasha Allah.
Sanaaguna magaca fankunba iga raacay.
Ay.
Ninkana hooyadii abiya Cali Siciid bay ila baxay.
Runta in la sheego wax ka fiican.
Anaa runta sheegaya.
Ay.
Hooyayaan been laga sheegay.
Ay.
Hooyada waxay bixisaa Cali Bashiir.
Wow.
Macalin Bashiir waa kulley waxaa si ahayn badan.
Ah. Waa sida markaas uu usoo noqotay. Bal Saalax, halkaad ku dhalatay kolley waa dareemeynaa inay gobolkii tahay, bal xilliga laakiin da-da laisma weydiiyo inta badan, moogtahay. Bal Ay, waxbarashadaadii iyo halkaad kusoo qaadatay.
Halkaas waa forbidden halkaas. Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin dadku si inta u badan say og tahay, waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa Ceergaabo. Weliba magaalada Ceergaabona kumaan dhalan, waxaan ku dhashay degmo dhanka waqooyi, dhanka bari kaga beegan, meelaha 32 kilomitir. Shidali baa la yidhaha.
Jidali.
Halkaasaan ku dhashay, laakiin Ceergaabaan kusoo barbaaray, Ceergaabaan wax ku bartay, Ceergaabaan nolosheeda intii ugu badnayd joogay.
Wow, maasha Allah. Cali Zaki, adna?
Koronto, aad baad mahadsantahay saaxiib. Waxaan kusoo barbaaray oo ku dhashay oo intaa ku leekaaday magaalada Burco oo waxbarashadeedii waqtiga oo dhan kusoo qaatay.
Cali Zaki, haddii lagu dhaho adigii Saalax si kooban saaxiibtinimadiina iyo heerka ay gaarsiisan tahay, maxaa kusoo koobi lahayd?
Wallaahi kolley aniga Saalax saaxiibkay maaha, waa walaalkay.
Maasha
Oo wuxuu ila mid yahay kuwa ila dhashay. Kelmadda saaxiib inaan ku idhahdana wuu iga qaalisan yahay oo waxaan u arkaa walaalkay oo ma garanaysaa, aan ma garanaysaa wada dhalanay. Marka waxaan odhan karaa waa walaalkay.
Maasha Allah. Saalax, bal inta badan su-aal ku aadan in labadiina ay bulshadu isu kin qalado waayihii dambe midin soo gaarta xantaas?
Fadhiyo haa.
Haye.
Way jirtaa taas.
In aniga Saalax laygu yeedho. Badanka asxaabta xataa dadka waxay igu soo taageeraynayaa Cali, igu soo taageerayaan Cali. Way isdhaafi karaan laba magac, waayo dad dee inta ugu badan wada socda, wada degan, wada jooga, wax wada qabta baana marka way jiraysaa.
Waa gartay. Dhanka heesoo kale, Cali Zaki, marka la yidhaahdo hees waxaa jira Saalax uu qaadayo, laakiin codkii la moodo in adiga aa qaaday.
Sax.
Dhinac noocaas oo kalea xog ma jirtaa idin soo gaartay oo dadka inay isu qiiqaldaan dhanka heesaha xitaa muuqaalkii laga soo tag?
Wallaahi may, in muuqaal iyo ma garanaysaa magacyadeeda la isku khalkhaldo oo mararka qaar ma garanaysaa annagoo wada soconnaa Saalax lagu dhahdo Calow ama annagoo wada soconnaa aniga lagu dhahaa Saalaxo ayaa dhacda, laakiin xagga heesaa weli mana arkay.
Waa gartay. Anigaa goobjoog u ahaa hees uu qaadayay Saalax in la yidhi, muxuu aha, ii sheeg, warar kala garan mayno labada qofoode, bal muxuu aha, ii sheeg, horaha usii socdaano.
Sax. Bay mahadsan yihiin.
Saalax, Nairobi aa timid, bal af Sawaaxiliga baalka la yiraahda ka waran, maxaa ka barata?
Warniyo bahalkaa waan isla liidanaa. Horta sidaad aragtayba dee ninku markuu magaalo yimaado, haddaan imika dhex geli lahaa aniga ka dhex carari lahaa, wax badan baan baran lahaa. Laakiin Intii aanu israacaynay, intii imanaysay, intii aanu asxaab tahayn, intii aanu wada shaqaynaynaba, dee adaa ka kooba Soomaali baan ku wada hadlayna.
Luqadda gebigeeda oo dhaqaaq ka qaban.
Markaas waa xilli dee waanaan isku badnayn. Yeelkeeda laba kelmadood meelaha waan garanaya.
Haye, labada erey bal wax nooga sheeg.
Horta mid waan adeegsan markii hore waan isticmaali jiro. Mid markii hore waan isticmaali jiro, imika lagu yiraahdo Sawaaxili ka mid yahay.
Wewe.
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 Wewe, kelmad caadi ah naqaan.
Wewe inaad Sawaaxiliga waxa la yidhi ka mid weeye.
Waryaa hebelow. Haye.
Sawa sawa.
Sawa sawa micnaheeda?
Kuja dee wahayo flanflea.
Sawa sawa, okay oo kale waa.
Ah, kuja.
Iyana waa kaalay, soo ma?
Dhowr waan garanaya.
Haye.
Okay.
Haye, Cali, adna?
Wallahi saddexdaa uu sheegayna waa la aqaanaa.
Haye.
Karibu sanuna waa Karibu sanuna waa ku daraa.
Karibu sana. Oo kugu soo darsatay haddaa baratay.
Ah, karibu sanu, wewe, sawa sawa iyo kuja, intaan ma dhaafno.
Intaa micnahoodana waa garanaysaa.
Ooban xafidaad fiican nabad.
Intaa way qaadi doonaan, Hargeysa geyn doonaan haddii Allah awoodda
Waan iibinaynaa afartaa kelmadood.
Anigu waxaa islaa raggan ayagoo sawaaxiliga dhameeyey laaban doonaane, hadda haddii afar xabale ka barateen, weli waad soo laaban doontaan, markaasaad dhamayn doontaan.
Marar badan, marar badan.
Mar kale iyo afar kale, insha Allah.
Haddii Allaha awoodda le uu qadaro. Saalax, bal fankeenaa kusoo biirto. Ha ila yaabin asxaabta, raggan waa laisku qaldaa.
Xataa adigii.
Anigii xitaa waa isku keen qaldaa mararka qaarkood. Cali, bal fanka xilligaa kusoo biireysay, bal baahidii keentay iyo jacayl hadduu ahaa, bal nooga warbixi.
Wallahi fanka jacayl may, laakiinse anu isagaan jeclaa.
Adigaa fanka jeclaa?
Isagaan jeclaa. Markaas wax aan jecelahay unba ahaa, sababtaas aan soo galay. Wakaas.
Markaa kusoo biireysay kolley waa da'yareyd saan umaleynayo. Inaa waxbarasho ku jirtana waa suurtagal.
Iskuul baan ku jiraa.
Sidee isku keeni kartaa fanka iyo waxbarashada?
Wallahi waxaad isku wadi karaysaa fanka iyo shaqo iyo iskuulka. Ma ogtahay qofka biniaadamka waa siduu maskaxdiisa u isticmaalo. Okay.
Marka waxaad leedahay waxba saameyna kuguma yeelan?
Wax saameyn kuma yeelan.
Ma jiraan marka wax caqabada oo intaa kusoo biirtay kaasoo wajaha fanka?
May, wallahi waxaan odhan karaaba, yani waxaan kamid ahay dadka fanka sida ugu fudud kusoo galay. Wax caqabada kale baan kulmi isla marka aan jeclaaday inaan kalaba horan ka bilaabay.
Horey aad howlaha u guda gashay, waa gartay. Maanta Saalax wuu shidan yahay, kal ilaabo idinkugu qaraaxayn doona haddii Allaha awoodda la qudaro. Bal marka ugu horeyso, Saalax.
Riwaayado badan bu sidaa.
Ha, sheekooyin qaraaxo. Muxuu ahaa Saalax? Saalixi ma ahan. Haye, bal Saalax, fanka xilligaad kusoo biireysay iyo nooga warbixi.
Cabdulqaadir oo fanka waxaa kusoo biiray dabayaaqadii 2017-kii, sanadkii 2017-kii baan kusoo biiray fanka. Waxaan ka bilaabay magaalada Burcaan, magaalada Burcaan kasoo bilaabay, akhirkana magaalada Hargeysa.
Waa gartay. Xilligaad kusoo biireysay wax caqabadaha ma jireen?
Niyow haa, way jirayaan caqabado, maadaama dee laakiin wax dhiba ma ahayna, waxaa dee wax iga kordheen oo waayo aragnimo ka qaatay unbay ahayn. Waxaan aaminsanahay nolol bilaa caqabada inaanay nolol ba ahayn, waayo hadhow waxaad ku xasuusato backgroundkii waxaad kasoo martay, markaasi qurux kuu sameynayaan, laakiin marka kale wax macnaa samayn maayo.
Waa gartay. Heestii ugu horeysay aada qaaday heestee bay ahayd?
Iyagu heese badan baa jira, qaarkood bulshada lama wadaagino. Waan qarsaday boqolkiiga dib baan xataa uga saaray. Markaa way jirayaan, laakiin kuwii laynagu barto baynu ka bilaabaynaa.
Okay, hees bulshada saameyn ku yeelatay, aada ay u jeclaysteen, tee bay noqon kartaa marka oo heesaha ka mid ah?
Niyow dee bulshada, anu bulshadii kuma dhex jiro horta.
Bulshada dee iyagaa wixii ay jecel yihiin iyagaa garanaya, laakiin anigu waan heesaa, waan nagu soo gudbiyaa. Odhan maayo maanta heestaydaasa dadku jecel yihiin, laakiin way kala garanayaan iyagu waxay jecel yihiin iyaga jirtaa. Anigu waan soo gudbiyaa.
Heesahaaga tay ugu jeceshahay marka?
Aniga wallahi dee nin iyo xoolihii waxaan malaynayaa.
Ay, inuusan kala jecleen. Ay.
Waka.
Waa gartay. Saalax, waan kusoo laabanaynaa. Anaa ka keeni doono heesahaas oo dhan, anaa ka keeni doono, ha ka baqanina. Cali aan rabaa inaan dib ugu yara laabto haddii Allah awoodda lagu qadaro. Cali, waxaa jiro fanaaniin heesahooda dib loo soo qaado oo fanaaniintii hore ah. Heesihii aad dhegeysan jirtay yaraantaadina ma dhihi kare, weli waa deer tahay.
Ma Yaraan hadda ma jirto.
Heesahee bay ahaayeen? Aye.
Yaraantayda, haye.
Ay, heestee bay ahayd?
Wallahi waxaan aada u jeclaa weligeyba ilaa imkaan aan jeclahay heesaa La Foole. Waxaana kamid ahayd Xasan
Maxamed Xasan Lafoole, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, aad baan kuu salaameynaa, legend Muqdishoan ku ogaa. Haye.
Aad baan u salaamayna weliba anagoo taagtaagan. Waxaa kamid ah heesaan rimagas ku sameeyey oo la dhahaa Deeqa.
Deeqa.
Ayaa kamid ah heesii aan dhegeysan jiraa yaraanteydii. Waa taas.
Deeqa dhirin dhirin dhin aragtidaadii aa maqli jiraan naftirkooda.
Wallahi taa anigu ma garanaya, adaa garanaya heesta, anigu ma garanaya, brother, madaa la xameeyey.
Taadii qaadama loola qaadarka.
Dabacsanida hadalkiyo deganantu inan yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doorata kayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadaniga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, Deqa waan ku jecelahay.
Haye.
Wata.
Too Deeqa lama u qaada mise caadi lahayd?
Wallahi ma heesta originalkeeduun.
Haye, waa gartay. Saalax, heesii hore iyo fanaaniintii hore heesaheebaa inta badan dadku ay moodi jireen adigoo da'yar oo welina fankii kusoo biirin oo qaadaya markay ku arkaan?
Ni wallahi way badnaayeen, fanaaniin badanna waan taageeri jiray, laakiin fanaaniinta waan wada dhegeystaa, waan wada jeclahay, laakiin waan sii kala jecjeclahay. Fanaaniintii hore, Cumar Dhuule Cali. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Markay fanaaniintii dhexe noqoto dee ka dambeeyeyna Cabdulqaadir Jubba.
Cabdiqaadir Jubba.
Markaas.
Waa gartay. Heesahee, hal hees bal noo soo qabo.
Jacaylkeenii laalmee dhumaye fogaade inta uu lixaad gabay laysyidhi laxiif kani mar labada cusboona idin laaxiniyo qada luga uu isku taagayo muu helin.
Xilligaa jaceylaa ku hayay saan dareemaya, mise maadan gaarin?
May. Heesaa jacaylkaa jeclaa.
Adiga?
Ah.
Haye.
Waa kaas.
Horta heesahaaga weli mid nacayb ma ku jirtaa?
Ni way jiraysaa.
Haye.
Waayo dee Fankii baa saasa.
Wax wada macaani ma jiraan.
Sax.
Iris baa jiraya. Jacayl baa jiraya, dad kala maqan baa jiraya, dad kala tegay baa jiraya, waxaasoo dhan markaa intaan anagu ka heesno, aan anagu iska heesno, intaan dadka ka heesnaa ka badan. Marka caqabadahaasoo dhani dadka bulshadii way ka jiraan.
Haye, mid daadisaa nooga soo qaba heesahaaga oo adiga aad leedahay, ha.
Ha, dee
Anaga daadisa ukasamey, ada erisa ukasamea.
Ha.
Haye.
Ku nacay.
Hadda niyadda ku saagay.
Ku nacay.
Haye.
Maxaad qalbi ku dhadhaba dhadhaba oo dheef ka taga kolkaanu dharar ku araa adigu dhuxul naarayo cadaabu dhan siinaysaa, cadaabu dhan siinaysaa, hadduu dhaxal dhaxalkaagu yahay inaad dhaqashayga guul ha ku dhiirata oo luntiyo hedan xilligeedu dhicin haa dhimasho uu qalqaalintay, jacayl dhabahow Ku nacay dhabahow ku nacay.
ku nacay, ku nacay. Ku nacay.
Jacayl dhabahow ku nacay.
Ku nacay.
Ku nacay dhabahow ku nacay.
Waa lagu nacay.
Ah.
Rumo waa gartay. Cali Zaki miyahow waaye dhexdaana 2018kii miyaa, ma aqaan, heese kal iyo laab bulshada ay u jecel yihiin aad soo qaaday. Heestaada Amaba heesahaaga heestee baad is leedahay bulshada aad bay u jecel yihiin?
Wallaahi Koronto saaxiib, anigun baan ah, laakiin bulshadii miihi. Marka bulshadu iyadaa garan karta waxay jecel yihiin.
Laakiin wax walba oo bulshada ka dhex guuxaya waa ogtahay, soo ma?
Bulshadoo dhanna isku wada mid maaha. Ha, bulshaduna isku wada mid maaha, moogtahay. Barba mid bay jecel yihiin baa laga yaabaa. So ayaga bulshada lafteeda isku dooqayn. Waxaa laga yaabaa adigu inaad mid jeceshahay, qof kale mid jecel yahay, markaas waa la kala duduwan.
Aan horta aan jeclahaa jirto, laakiin markii la ii qaadan len qaadi karaa ma ogi.
Waxaan ka jeclaan lahaa inaad noo qaado, weliba adoo sidii imika laxan kala saaraya.
Okay, ii sheeg. Okay, mid ii sheeg, waa qaada haddee.
De aad intaad rabto.
Ya inaan YouTube ka fiiriyo ma ogi, aan hees ma qaadi karin. Ii ogolo inaad YouTube ka fiiriyo.
Bes, war dhawaaday.
Iigu qor Howraar may ku jirta miya, ma aqaan, mise waxay ku jirtay Waqal Studio to aad u jeclahaa jirto. Aragtideeda.
Haye.
Alaya cizag aragtideeda, alaya cizag aragtideeda.
Haye. Dee sii wad.
Intaas laga soo.
Waay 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 waay.
Xaalad kale.
Barnaamijka waa iska waa iska qaraacaysanayna.
Halkaa Saalax baa kuu sheegay, waa dhaafuwe.
Dhibki jira marka kii laxan ahaa anig dhibaato isku qabnaano ereyada haddaa ka saaxitaa laxankiya dhinacaan ka maraa.
Laakiin hadda
Heestas noogu luqey.
Adaa laxamaysta.
Noogu luqey heestas. Waa nin laxamiista ah, waa laxameyna haddaan ku dhaho heesta yaabe.
Waa la xamaysa Brother, because hadda heestii la foole markii dhaweydaan qaadaynaba laxan kala saartay.
Miya?
Ha.
Dabeecaddeeda waayaba. Igu qaado.
Erey kale ku qoray marka laxankaagii hees ka dhigo bis.
Igu qaado.
Haye.
Haye, heesta bal noogu luqey.
Allaya ciisak aragtideeda, allaya ciisak iftiinka dheeha, allaya ciisak udgoonideeda, allaya ciisak ah uursamaanta, allaya ciisak astaamaheeda, allaya ciisak ilayska nuura.
Wow. Muxuu ahaa bilaa music markay taaba kasii cod macaan taaba niyo waxaa jirtay heesta oo naftaada dhan qof siis, maxay ahayd heestaas?
Haa, way jirtay, anigu laakiin maa siinin. Ereyaday ka mid ahayd oo qaadan naftayda.
Haye.
Laakiin hees aniga iga turjumaysa ma ahayn.
Wallahi ana saas saaxiibe.
Okay.
Haye, heesta bal ayada loogu ceji.
Adaa haqabtiraa qudhayda habo, adaa hiiliyay haraadka tiro, adaa hagarle ii daryeelka huro, intaan kaa helay cid kale kama helin.
Kamuusan helin.
Waxaan hibanaayo adaa isku hawla hawla, halkaan dhibsanaayo adaa ka hayaama, adaa ila heera aniga ilahaaba, adaa hambalyiyo ammaanku habboon, anaa ku haweyn weliba ku heelan, adan ku hibeeyey horale noloshayda, noloshayda adaa ii hayo hubal farxadayda, adan kaa dhigay hoggaanka hedayda, adan kugu qoray hubal qalbigayga, adan ku huree hoqaado naftayda.
Waaba lagu siiyey, iska qaadaba.
Haa, take away ku qaado.
Cali Zaki, heesaha Saalax Sanaag heestaa ugu jeceshahay aan ku weydiiyey.
Saalax heesiisa?
Ha.
Waxaan ugu jeclahay hees la yidhaahdo Oontira.
Oontira.
Ha.
Oonkay tirtaa.
Ha.
Haye.
Isagaa og inay tirta, laakiin anigu heestaas ugu jeclahay.
Haye, asaga maan siinaa mase adaa ku siinaa?
Inuu heesta qaadaa.
Ha.
Isagaa qaaday brother, isagaana qaaday.
Codsi ka yimid Saalax Sanaag.
Eeg, waxay maqli jirnay qof baa hees xaday, moogta.
Saalax Sanaag waxaa laga rabaa codsi ka yimid Cali Zaki inuu ugu luqeeyo.
Qof baa hees xaday baa la maqli jiray, laakiin imika ayadoo live ayn samaynayna haddaynu isagoo fadhino heestiisa qaadno.
Maya, waxaa caddaanayso qaladka dadka ay isku qaldaan ayaa caddaanayso markii ay arkaan hadhow xiisaha wararka ay ka daawadaan heestii Saalax ula adiga qaadayo, waxay dhihi doonaan war labadan muxuu ah ii sheeg owle dhawaaleen.
Ay, Saalax Saalax
haddana wayna sii waalayaan. Haye.
Waa ubax xarid ka burumay, ilisweeye manka iftiinshay, waa udug ilaa xadi deeqay, Arageeda wan ishqaraaray, quruxdu ilaah ku ilaamay, aradkaba qofaan ku ishaaro ama ruux inuu laag joojo, ifka weli dhigeeda lama uumin, anigana jacaylka burumay, ilmada kolkaygu beratay, intira miistariixa naftanigu jirtaa ogolaatay.
Deeqay.
Labadii jaceylka keenay caawa muxuu ahay sheeg meeshaan la fadhiyaa heesooda waa dhegeysanaya haddaan aadid tii gabar ahayd halka quruxa iyo halka amaana oo la amaanayo waa yaabaysaa.
Saalax waxaan ku qasabnay inuu qaado hees daadis ah. Adigu heesahaaga hees daadisan ku jirtaa?
Waxaa ku jirta hees cabashaayo aan leeyahay, iga soo hagaag.
Iga soo hagaaga daadis maahane, iga soo hagaag ma daadis eh?
Daadis caadi maaha.
He.
Ma qaaday weli, maan qaadan hees daadis caadi, laakiin se heestaa laftarkeeda oo ma garanaysaa?
Iga soo hagaag laftarkeedu waxaa weeye waa daadiskii oo la farsameeyey.
Ah, waa daadis qayb ka mid ah. Eeg, haddaad Haddaad waxa weeye waxaa ku jirta haddaad iga soo hagaagi weydana iska tag.
Maya. Calaacal waa. Haddii oo muxuu ay sheegay wax ila qabo weyso, iska bax.
Iska soco, ah.
Okay, balna maqashii.
Markaan soo dego aadoon sii dudin, markan ku daayana diiqada aan mudan, dayra iyo guul mid inoo door. Na markaan soo dego aadoon sii dudin, markan ku daayana diiqada aan mudan, dayra iyo guul mid inoo door.
Shul ama shal.
Noo door.
Ah.
Inaad iska socotay, inaad iga soo hagaagto, mid noo door.
Ah.
Okay.
Markaa ku dhan.
Jawaab ka heshay marka?
Still waiting.
Listigaa ku jirtaa gadaal, feel gadaal ku jirtaa.
Weli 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 jawaab may.
Waa wada sugeynaa jawaabtan in lagaa helo, waa sugeynaa. Saalax, haddii la yidhaahdo fanaaniinta gabdhaha, fanaanadeeba maanta jeclaan lahayd inaa hees la qaado?
Cabdulqaadirow, horta hablaha fanaaniinta waan wada jeclahay. Hablaha fanaaniinta ee Soomaaliyada afka Soomaaliga ku heesa, inta fanaaniinta waan jeclahay, dhammaantoodna waan salaamaya. Laakiin haddii aad igu tiraahdo maanta hees fanaanad la qaad, waxaan la qaadi lahaa aan jecelahay fankeeda Deeqa Axmed Geydh. Halkana waan ka salaamaya.
Wow, waan rajeynayaa.
Aniga laftarkaygu aad baan u salaamaya Deeqa Axmed Geed, aad baan u jeclahay, waan wada jecelahay.
Maantana adaa ku salaamaya.
Kal iyo laab.
Haye.
Maamo qaali.
Cali Zaki too soo qabsan lahaa arkeena, haye.
Haye.
Tee soo qabsanaya adna?
Wallahi haddaad igu tiraahdo fanaaniinta hablaha mid hees la qaad, waxaa jira kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha.
Waa badan yihiin.
Intan jecelahay. Xitaa waxay haddaan ku odhan lahaa taasaan gooni usii jecelahay, waxay ku jiraan xitaa meel isku mid ay wada taagayeen. Tiraba toban way ka badan yihiin.
Intaas waa qancinaysaa le.
Markaas waxaan jeclaan lahaa
Inaan ku badiyaa macnaa.
hablo badan oo fanaaniina inaan hees qaadno.
Inaan kuu badiyo.
So oo ha.
Inaan ku badiyo ay saddexa kaaga dhigay.
Waxaa jira qaar aanan kala doordooran, xataa haddaad 15 iga dhigto May, xumaan maaha, xumaan.
Micnaha ma kaaga xumaanayaan? Micnaha taa ka tagtid ma kaa xumaanaysa?
Xumaan maxaa keenayaba? Hadda xataa waxaan ku ilaa 15 bay gaadhayaano. Hablaha fanaaniinta Soomaalida heesaan waxay ka badan yihiin ba boqolaal.
Boqolaal, haye.
Ah, markaa hablo fara badan aanan kala dooran karin baa jiro, aad u badan, wallaan jeclaa inaan hees la qaaday.
Waa gartay. Haye, muusigiistayaasha muusiga tumo, muusigiista aad jeclaan lahayd oo weli hees aanan kuu tumin inuu hees kuu tumo aad jeclaan lahayd?
Sax.
Waa kee?
Musician oo weli ii tumin.
Ha. Weli aanan hees kuu tumin oo aad jeclaan lahayd inuu hees kuu tumo.
Wallahi horta waxaa jira musiciano badan oo muusigooda jecelahay. Inta badan musicianada aan muusigooda jecelna way ii tumeen heeso kuwii aan ugu jeclaa. Markaas wallahi waxaan odhan karaa musicianada aan ugu jeclaa way ii tumeen heeso.
Way kuu tumeen.
Waan odhan karaa.
Okay, saaxiibkeyd kalka difaaca oo ku jira ku
Ma kaa xidhay, ma kaa xidhay.
Ilaa hadda difaaca ka soo saari lahaa. Aye Saalax, laakiin Saalax daacad waa horta, maasha Allah.
Baraada yaan daacad ahayn.
Asi
Ay ugu diri dadka.
Saalax musician haddii uu muxuu ii sheeg hees uu inuu kuu tumo aad jeclaan lahayd, muusigistee noqon lahaa?
Ma muusig
Oo weli aanan hees weli kuu garaacin, laakiin hadda waayahan dambe gacantiisu ay furan tahay.
Aan hees Waayahan dambe iyo waayihii horeba way badan yihiin musicianada Soomaaliyeed, dhammaantood aad baan u salaamaya, waan wada jeclahay. Horta dee Hargeysa local baan noqono. Inta ugu badan heesaayaga intay joogtaa way noo tuntaa.
Waa sax.
Musicianada kale oo wada jeclaan lahaa, Haynook baa kamid ah, Cabdiwahaab Cantarnaaji baa kamid ah, Sheego Bishaar baa kamid ah, Maxamed Karaam, Mustafa Karaam baa kamid ah. Dhammaantoodna aad baan u salaamaya.
Wow, maasha Allah. Cali Zaki waxaa intuu is leeyahay qof yuusan ka xumaanin difaac ku sii
Maya, wallahi bilahi, halkan waxaan ka sheegayaa musiciano fara badan oo gacantooda jecel way jiraan, laakiin musicianadii aan ugu jeclaa inta badan muusigooda waan helay.
way ku tumeen. Sax, anaa ku dhimo weli.
So musiciankaan jeclaan lahaa inuu hees u tumo hadda ilaa waan jeclaan lahaa inuu mar muusiga tumo, waa karoto.
Fiiri, waxaan horta wax lagu tumo hadda waa software, soo ma ogid? Softwaredan hadda waa baranayaa. Muxuu ay sheeg mar dhow heesta waxaa soo Korontaa lasoo tumaa la dhihi doonaa kow dheh, laakiin waa la yaabi doonaa intaad music ugu horeeyo.
Logic baa la maraya. Iyadoon weli cid kale yaabin hadda annagaa sii yaabnay.
Musiga ugu horeeyo Mursal Faladegana u tumi doonaa oo u kala kicin doonaa.
Masha Allah.
Kal iyo laab weliba.
Maasha Allah.
We can't wait, we can't wait.
Muxuu ahaa, asxaabta aad bay umahadsan yihiin walaalahay.
Runtii Cali Zaki iyo Saalax Sanaag waa fanaaniin, waa dhalinyaro aan aada u jeclahay.
Thank you.
Waxaa intaasi sii dheer, marka laga soo tago hadal wanaagsanaanta, laba fanaan oo kale iyo labadooda waa runtii dad aan isdhihi karo aad ba, muxuu ahaa, ii sheeg, dhanka xushmadda, ixtiraamka, muxuu ahaa, deganaanta iyo dhinacyo badan ayay ka wada siman yihiin. Waa nin la yidhaahdo Nimcaan Xasan Hilaac iyo nin la yidhaahdo Farxaan Yare.
Maasha.
Iyo labadooda dhinacyadaas oo dhan waa ka wada siman tihiin.
Maasha Allah.
Nimcaan Hilaac waxaan xasuustaa isagoo xanuunsan oo qandho ay saaran tahay Nairobi uu joogo inaan TV waraysi si inta ku dhahay aan TV-gii soo kaxeeyey u keenay, uusan i dhihin waa xanuunsanayaa. Markuu barnaamijkii dhameeyey ayaa waxaan dareemay inuu qandhaysan yahay, ma fahamtay? Intaas ka badan bini aadam ixtiraam.
Ixtiraam.
Ixtiraamkaas in la egna runtii adinkaan idinku arkay, waa sida aan usoo hadal qabsaday, waan idinku ammaanayaa dhammaantoodna. Kolley horta waa wada reer Hargeyso, labada kale aan soo sheegay xitaa waa reer Hargeyso. Marka halkiina kasii wada.
Thank you so
Waxaan imaanaynaa Nairobi, aan usoo laabanaynaa. Heese waa idinka dharjinay ya heese xitaa, muxuu ahaa, daadis hadday noqon lahayd, jacayl, ammaan, dhinac walbo.
Idinku afro.
Waa muxuu ahaa, ii sheeg, qaybihii dhexe ayaan idin daba qabanay. Cali Zanaag iyo Saalax Zaki saasa idinkugu kala bedelayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Igu qaata. Dhowaan waxay show ku qabteen magaalada Nairobi, sidoo kale waxay ka qayb galeen arooskii walaashay Ayaan Dhalad iyo walaalkay Jaceylow.
Aad baa u salaaminaa Ayaan iyo Jaceylow.
Bal waxaan, muxuu ahaa, isha u gudageli doonaa.
Alfanaan Jaceylow buu la baxay imika moogid.
Wallah.
Ya.
Kilibkii yaraa kilibkii Kilibkii yaraa oo uu ku ammaanayay Ayaan heesta adigu aa qaado meesha aa fadhisay alfanaan
Ayaan Dhalad weliba Ayaan Dhalad, laakiin sidoo Alfanaan Jaceylow buu la baxay. Hadda already Alfanaan Jaceylow buu la baxayba.
Wax kale waa.
Hadda habeen kasta wuxuuna leeyahay xaflad baan tegaynaa, xaflad baan qabsanaa, showgii qabta waan hahaynaa.
Okay, show uu qabta Hargeyso.
Hargeysa ugu qabana hadda. Saas sababtan hadda u laabana, degdeg ugu laabana showgiisa darteed.
Soo dhajiye flyerka. Cali, bal waxaad ka warantaa showgii aad qabateen iyo, muxuu ahaa, ii sheeg, fikirkii aad aaminsanaydeen markii hore.
Wallahi horta reer Nairobi si kaliya laabaan ugu mahad celinaa. Waa dad aada u wanaagsan oo la odhan karo boqortooy haddii jirto waa yaga.
Masha Allah.
Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Showgiisa qurux badan buu noogu dhacay, alxamdulilah. Weliba iyadoo lockdown jiro, aan wada ognahay xaaladda magaalada ka jirta iyo lockdownka, haddana waxaa nutusan jacaylka noo qabaan iyo inaan, ma garanaysaa, lockdown jacaylkeena kala celin karin. Markaas aad baan ugu mahad celinaa reer Nairobi kaliya laab.
Saalax, markii la yidhaahdo showgii idin qabsoomay, mahadcelin markii la yidhaahdo, yaad halkan uga mahadcelinaysaan?
Cabdulqaadirow, hor kolle midhmidh soo koobi kari maayo, laakiin waan mahad celinayaa. Dad badan baa si qurux badan noogala qayb qaatay. Ay ugu horeeyaan walaashay Ayaan Dhalad iyo walaalkii Jecelow oo showgaasi aan la-aantooda qabsoomeen.
Maasha Allah.
Waxaa kamid oo kale, haddaan dhinaca fanaaniinta usoo leexdo, walaalkay Khadi Ibrahim Keyo.
Wow, legend.
Keyo salaamayo. Walaalkay Idle Cabdullaahi Nuune, walaalkay Nasiib Cali. Sidoo kale imika fanaan Cabdimanaan, walaalkay Cabdimanaan.
The one and only Cabdimanaan, aad baan ugu mahad celinaa.
Iyo dhammaan bulshooyinka reer Nairobi iyagoo isku duuban, adigoo Cabdulqaadir Koronta.
Nin aad u qaali ah. Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa tiimkaasow dhammaantood iyagoo isku duuban.
Tiimkaasow.
Tiimkaasowna aad baan u salaamayna, aadna waan ugu mahadcelinaynaa.
Lama kala qaadqaadi karo, waa badweyn.
Iyagoo saa iskugu duuban sidaasoo maargeysa ayaan u mahad celinaa.
Aad
Aad kal iyo laab weliba.
Laantii waxba nooma qabsoonin baan leenahay. Idinka ay bulshadii markhaanti ka tahay halkan waxaan idinka leenahay aad bay umahadsantihiin.
Waa idin jecelnahay intaan soo tagnay oo dhan kaliya laab.
Mahadcelintu kolley.
Hal nin baa jira, waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa Fahad Cabdi.
Walaalkay Fahad Cabdi.
The one and only cameraman.
The one and only cameraman in Nairobi, aad baan ugu mahad celinaa Fahad Cabdi.
Iyo walaalkay Axmed Faarshe, walaalkay Fahad Cabdi, walaalkay Khadar, iyagoo isku duuban.
Dhammaantood kaliya laab baan ugu mahad celinaa.
Kameramaanada Adiga
Qadarku waa Lakashman, soo ma?
Ha, Khadar.
DJ.
Kelly waxaa waa salaamina.
Dhammaan qofkii, muxuu ahaa, ishag laga tagay iyo, muxuu ahaa, ishag qofkii la xusay, dhammaantiina waa wada mahadsantihiin.
Hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan idin jecelnahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay, magaranaysaa, kamaradu khalkhalka wadato.
Ah, ma shock microphone Lidinkuma ogeyn shock microphone.
Haddaan cid ilowno.
Barnaamij baan ku jiraa oo laman hadal badnayne intaan ilaawe igu qaata.
Laakiin been ilaah baa caayay, kan ilaaba u kacsantaa caawa. Muxuu ahaa, ishag Cali adaaba ka hadal badan ba.
Dhibaataday haysata mataqaana.
Qof walba oon isaragna wuxuu leeyahay Saalax wuu aamusay, ma hadlo miyaa? Anaa la weydiinaya su-aal, ninkani ma hadlo miyaa? Dadkii markaa ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa qofkii aanay, ma garanaysaa, Saalax aqoon fiican isku lahayn inaanu ku hor hadhadlin ama uu iska aamusnaaday.
Sax sax.
Gurigaa markaanu soo galno, labadaa dhagood soo maarkisid.
Waa dadka ugu sheekada badan.
Labadaa dhagood way buuxsama, waxaan ka baryaa iga aamo oo keliya.
Waa mid meesha ku jirta, qofka iskaftan garanaysaan, is-sheeko garanaysaan, waad u sheekeynaysaa. Hadda Saalax aniga asagoo is-sheeko garanaynaa, kal ilaabuu iigu sheekeynayaa, kaamirad uma muuqato, inuu Cabdiqaadir u sheekeynayo ayaa u muuqda keliya. Marka waa wax weyn iyana runtii, laakiin maanta hadduu inta soo fadhiisan lahaa qof aysan Saalax isgaranayn, sida hadda u sheekeynayo umuusan sheekeeyeen. Maasha Allah, marka waana kugu ammaanaya, waana kugu dhiirigelinayaa inaan halkaa kasii wado. Fanaaniinta inta badan codka macaana waxaa lagu tiriyaa in muxuu ah aysan hadal badnayn lagu tiriyaa, inkastoo waayahan dambe social media uu yimido in la qaraaxeeyo bulshadii waqti lala qaatahay ayana mid muhiim ay tahay. Hargeysa ma ku laaba rabtiin mise Maraykanka u socotiin?
Meeshaad adigu noogu talisay waa ogtay inaan Hargeysa u socnay, maxaa Maraykanka keenay, brother?
Dhibka biga badan haye.
Hargeysaan u soconaa.
Masha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan nabad tagno. Oka.
Aadaa ugu xisteen.
Dadkaygii baanu ka tegaynaa, dadkaygii baanu tegaynaa.
Maasha Allah.
Dadkaygana jecel baanu ka tegaynaa, dadkaygana jecel baanu tegaynaa.
Waxaan idin leeyahay anigana nabad ku taga, caafimaad ku taga. Waanu isu soo xiisi doonaa haddii Allah awoodale uu qadaro, dib baan isugu soo laaban doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ama anigaa Nairobi intaa kasoo tagan Hargeysa idinkugu iman doonaa, ama adinkaa halkan imaan doontaan, ama goobo kalean isku arki doonaa haddiiba la nool yahay oo naftan yari ay nagu jirto. Allahana wada kulmiyo. Marka aan duceysanayna waxaan dhahnaa sabjoog siyaar joog Allah naga dhigo.
Ya.
Sabjoog siyaar joog Allah naga dhigo.
Okay.
Macnaha cimri dheer unbaa la
Anigu xitaa haddaad intaa iminka igaa goran lahayd adoon ii sheegin inaad duca tahay, aamiin maan idhahdeen, sababtoo ah ma ogi brotherradii habaarisa xataa.
Sab waa garanaysa soo maa?
Sab waan garanayna si fiican.
Siyaarana?
Siyaara maa booqasho.
Waa isku muxuu ii sheeg, wax un la xuso waaye.
Sax.
Dadka uu cuntada jecel ayaa ku duceysto, micnaha Cali Zaki kuma jiro ducada.
Hadda Laftarkeeda aamiin xitaa ma odhanayo, anoo fahansan ducada, hadda laftarkeeda aamiin ma odhanayo, brother.
Allah idin nabadgeeyo. Cali Zaki iyo Saalax Sanaag labaduba waxa ay leeyihiin YouTube channel oo ay ugu talagaleen inay bulshadooda, taageerayaashooda ay waqti kula qaataan. Cali Zaki aan ku hormarayaa.
Haye.
Bal channelkaagii.
Channelkayga anigu mar horaa furo.
Haye.
Dhammaantoodna way ogyihiin oo leysi baan ahay.
Haye.
Meelaha ugu badan ee social mediahayga, Instagramka, waxaa jira waxa la dhahdaa Ask Me oo lasoo dhigo. Waxaa laga yaabaa hadday 200 oo qof su-aal i weydiiyaan, 110 qof oo kamid YouTube-ka ay weydiiyaan: YouTube-ka maxaad wax usoo dhigi laadahay, maxaad YouTube-ka yacni uga maqan tahay, YouTube-ka wax kusoo post garay, waxaas la weydiiyaa. Mar kastana waxaa dhahdaa waan soo laabanaya, marar badan baan u ballan qaaday inaan soo laabanaya, iyagu ogi, laakiin yo mooy waxay tahay YouTube-ka waan kasii jeedaa.
Horta niyo YouTube in laga shaqeeyo wax dhib badan miya?
Hadda Aad bay u dhib badan tahay, brother. Hadda laakiinse waan usoo jeestay asaga, halkaasaan isku ognay, meel kale wixii kale waan iskala soo wareegnay, Instagram, Facebook, Hadda YouTube waa dhex fadhiya, waa dhex seexanaya.
Wuu kala kicin doonaa. Waa diyaar.
Idinkaan dhibsan doonaa.
Wuu kala kicin doonaa. Xilligii uu samaystay hadda maysan ahayn. Waa horay ahayd. Saalax, YouTube-kaaga?
Sanad iyo zaid buu jira hadda.
Yo, aniga YouTube-kayga beri dhaweyd buu dhashay.
Haye, waa cusub yahay. Haye.
Malaa bil, malaa iminka muddo bilow ka hor baan furay. Heesana waan soo gelin doonaa, muuqaalo heeso waan samayn doonaa, barnaamijyo waan soo gelin doonaa. Dadka ugu badan aniga waxay soo weydiiyeen, Cali, waxay soo weydiiyeen YouTube-ka maxaad ugu soo laaban weyday? Aniga waxay soo weydiiyeen yaa kuu soo fadhiisanaya ku hadlaya. Wallahi dad badan baa ii soo qoray YouTube waad samaysatay, yaa kaaga soo hadlaya?
Idinkaa yaabi doona, idinkaa dhibsan doona hadalkiisa maraaya.
Saalax waa qof sheeko badan, saa moodaan maahan. Muxuu ahaa, dadka aamusan inta badan ha u malaynina inaysan hadlin, ha u malaynina. Waa nin aada u sheeko badan, waa nin funny ah.
Ah, iga dhis, iga dhis.
Muxuu ahaa, ii sheeg, wax badanna oo idinka yaabsan doonaa. Waxaa jira heeso lagu sameeyey oo ay ku duubeen magaalada Nairobi, muuqaalo aada u qurux badan.
Hadda taa laftarkeeda waxaan u sheegaynaa
Kameramaanka
Heesaha Saalax ku duubay Nairobi iyo heesaha anigu ku duubay Nairobi, labadeeda channel baan soo gelinaa insha Allah.
Insha Allah.
Hadda kadib halkaasaa macal heesahayga already halkaasaa kala wada soconaysaa.
Magaca channelka ma la wadaagin? Koley Saalax Sanaag le ku qoran.
Ha, Saalax Sanaag Official baa ku qoran kaga.
Officialka meel lug laga geliyay malaa, laakiin waayahan dambe.
Soo ma intaasay badan.
Ciddaasi ka batan.
Qof kasto Koronta Official ah.
Bal nala soo taliya, officialka ma ka baabina? Officialka ma iska reebnaa? Nala soo taliya bal.
Muxuu ahaa, ii sheeg kolley.
Hadda TikTok lagu qoraa official.
waxaa ku qoran Miya? Habelo wax fiican waaye. Channelada ay leeyihiin dhalinyaradan fanaaniinta ah runtii waa dhalinyaro aad hami u leh. Keliya inaad dhiirigelisaan, waxaad ku dhiirigelin kartaan wax kale maahan in subscribe-ka aad u saartaan, videoda ay soo dhigaan comment, like, share, asxaabtiina la wadaaga, ha loo kala kiciyo. Videoga maanta ay soo dhigaan 1 million, 2 million, 3 million haddaa gaarsiisaan one week gudahooda, hadde maxaad filaysaan markaas Saalax oo muxuu ahaa, sheeg, muuqaalku soo dhigay 3 million ay daawatay maalmo gudahooda?
Khasab buu ku hadlaya.
Haddee inuu hadlu sheekeeyo.
Hortiina wuxuu doono ku sameynaya, brother.
One hour hadal oo idiin soo duubi doonaa, adinkaa ka keeni karo. Laakiin haddaad muxuu ii sheeg dhiirigelin weysaan, kaalintiinad gabteen, ayagana inay kaalintooda kasoo dhalaalaan ayagaa laga rabaa. Ugu dambeyntii maxaad ku dardaarmaysaan? Waxaan ku hormarayaa Cali.
Waxaan ku dardaarmaynaa ugu dambeyn, aad baan idin jecelnay Soomaaliya. Idinka la-aantiin waxba noomay suurtagaleen. Haddii aydan waxyaabaha aanu soo saarno, ama heesa ha noqdaan ama fiidooyo kale aanu soo duubna ha noqdaan, aydan dhiirigelinayn oo aydan daawanayn oo aydan feedback fiican kasoo celinayn, mabaanaan joognaynba. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, waa mahadsantiin, waan idin jecelnahay. Adigoo Cabdiqaadir Koronto, aad baan kuugu mahad celinaynaa sidaad Nairobi noogu soo dhaweysay ilaa maalintii airportka aad noogu taagnayd.
Masha Allah, masha Dad igu qaali ah.
Aad baan kaaga mahad celinaa, walaal.
Inta kalena Saalax ma dhamaystiray.
Haddaan adinka idin soo dhaweyn, yaan kala soo dhaweyn lahaa. Haye.
Thank you, walaal.
Maasha Allah.
Aniguna sidaas leeg, hadalkii kule Cali baa dhameeyey. Waxaa ku kule Soomaalidu waa dad dee waa dad faniya, waa dad kaftan badan, waa dad waxaa laga yaabaa mararka qaar xataa inaad aragto waxaad ku qosasho, waxaad ku faraxdo, waxaad already maaha in positive lagaa wada bixiyo, in positive dadku ugu soo wada jawaabaan. Qaarkood way kusoo maagayaan iyagoo ku jecel.
Dhaliishaada maba arkaysid.
Qaarkood way kusoo dhaliilayaan iyagoo ku jecel qaarkood, laakiin waa dad iswada jecel oo qalbi xaadhan. Dhammaantood waan jecelahay, iyagaanu halkaa ku taaganahay maanta, iyagaanu halkaa ku Soomaali annagaan kala qaadqaadin, waana wada jecelnahay, iyagaanu halkaa ku taaganahay.
One love.
Aad bay mahadsan yihiin walaalahayga Saalax Sanaag iyo Cali Zaki. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono dhammaanteen, walaalahay waxaan leeyahay safar salaamo, nabad ku taga. Muxuu ahay sheeg, Allah idin nabadgeeyo.
Waxaan kaa codsanaya safar salaamada tiri, heestii safar salaamada kaa codsanaya.
Heerta safar salaama.
Nabadgelyo, nabaadiino noo qaad. Maca salaama.
Isdhib brother, isdhib.
Safar baa la tegayaa, dhimasho ma eeno laakiin.
Maya, safarkaa naga daa, nabadgelyadii noo qaad.
Safar baa la tegayaa iyo socodka Taas dhimasho waa.
Taas waa dhimasho.
Naga daa walaal. Maxaa dhacay?
Inkastoo taana lagu wada Taana waa lagu wada xukumay.
Cabsi baad nagu beeraysaa. Taana waa lagu wada xukumay, haa.
Waa qadar Alle, laakiin
Maaha, laakiin wax la saadsado oo ma garanaysaa.
Safar salaame.
Ah.
Is xasuusiye.
May wax walba meel ku xasuusinaya.
Okay, nabadgeliyo, nabadiino mehed.
Haye.
Waa lagu looteeya.
Haye.
Aniga halkii garaacaya.
Iyo nooli kulantana ma ku jirtay?
Meelahaas eedaa aw iska wad wixii Ilaahay kaa yeesiyo.
Fiiri, barnaamijkii caawa dhan soo daawanayeen, maanta dhan ay soo daawanayeen.
Ay Bas halkaa ugu jooji.
Inay waxaan nabadgelyo.
Maca salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.